Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo saaxiibayaal ciyaaraha warka guud ee kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn maanta ciyaaro ay ku jiraan Arsenal iyo waxa laga leeyahay Arteta wuxuu horyaalka waa isaga tagayaa, meesha wax ma yaalaan. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Ronaldo oo xalay wacdaray. Runtii waxyaabo weli aan kuu sheegin baa jiro Ronaldo ku saabsan runtii, kadib wixii xalay uu dhigay. Weli waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Barcelona iyo guushii weyneed xalay gaartay, alla xilli xalay ka fuqdaya. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha min Liverpool, Madrid iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal ku noocmado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share taylagtan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaayo intaan barnaamijka gudagelin aan u ducayn wallahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Warka ugu weyn ee ciyaaruna waxa uu yahay ya Marcelo iyo tiimkiisii waanu ku imaan doonaa iyana taariikhda ay xali dhigeen iyo warar kaloo badan. Balse ciyaaraha maanta dhacaya, Liverpool baa ugu soo horeysa. Ciyaaro badan ma jiraan. War xisoor yaa khay yaa khay yaa xaldhan waxaan lahaa maanta baan Isniintii baan waxaan moodayay xalay markaan xalay ka hadlayay warkii dambe, maanta haddii ay Tottenham Chelsea ay macnaha la qabto, waxaan moodaa in xad aan joogoon Isniin ka hadlayo. Markaad waqtiga habeen dambe kala wareega led hadlaysid, waqtiga diiqyeerka camal markaad agtiisa hadlaysid, mataqaanaa waqtiga baa iskaa yar wareeraya. Marka waxaan moodayay Isniin baan malaynayayba macnaha xalay markaan xilligaa hadlayay waxaan moodayay maantaba markaad 6 sac habeenkii hadlayso kale, sida xalay kale marka 6 sac markaan soo duubayo kale. Runtii macnaha maalinta xadan ku jirnaa macnaha marka xad inaa maalinta kasoo baxnaa mooda Isniin ahayd. Marka sorry, Isniin waa Chelsea. Waan arki doonaa. Liverpool caawa Luton bay la ciyaaraysaa 7 fiidnimo iyo barka. Dhankan Real Madrid Vallecano way la ciyaaraysaa 11-ka habeenimo. Juventus Fiorentina bay la ciyaaraysaa 10-ka habeenimo. Rudiman war waa ka ciyaaruhu xilligaa bay noqon doonaan. Runtii Liverpool waxay wajahayaan nimankan iyadoo weli arrinka Luis Diaz walow tababarka lagu arkay Luis Diaz weli aan la ogeyn inuu ciyaarta ciyaari karo, maadaama weli familkiisii aabi weli aan la soo dayn waqtigaan hadlayno. Runtii still ninkii Alcantara waa dhaawacaya ka war, arkaasa dhaawac kama baxa ka war. Haddaan Liverpool kasoo tashan lahayn ka war ninkaas, Liverpool haddaysan kasoo tashan lahayn oo ciyaartoy soo gadan lahayn, maxaa dhici lahaa? Khasaare ku ridi lahaa. Saas u dhaawacay isbitaal leega. Bal fiiri, wax laga shansada ma laha. Luton waxay markii ugu dambeysay Liverpool ka badan yahayd 91-kii. Liverpool ogow kaliya hal guul dara ku dhacday 21-kii ciyaar soo Premier League. Ayaantan lagama badiyo cidaanba horyaalkii ciddii laga badiyo lama maqlayo ayaantan ya. Taasna waxay tii September labada gool iyo gool looga badinay. Runtii muddadaas 14 bay badiyeen, lix jeer bay bareejo galeen. Runtii weliba Jota mar buu gool laliyo, kooxda isagu la jirunbaa guuleysanaysa mooyaane ma laga badin karo. Bal fiir iminku Diogo Jota wuxuu qayb afartankiis yani waxaa lagu leeyahay runtii manuun qayb ka ahayn kooxda laga badinayo markuu gool laliyo. Runtii 40 ciyaar sano Premier League markuu ninkan gool laliyo kooxdiis guuldar kuma dhicin. 33 ay badiyeen, 7 ayay bareejo galeen. Ama Wolves ha noqoto ama Liverpool ha noqoto, rikoorkaas keliya waxaa kaga fiican Jesus oo isna maraya ko toddoba ciyaarood kulan uu gool ka dhaliyay Premier League lagama badiy tiimkiisa. Milner 54, Faisal 46. Weliba Nunes baa kacsan ayaantan oo galabgalab saas ula haydeen waa kacsan yahayo. Nunes haba iska khasaari, laakiin waa ninka caafimaadka kasoo muuqanaya ayaantan. Nunes toddoba gool buu keenay toddobadii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool uu ciyaaray tartamad yani horyaalka, afar buu dhaliyay, saddex buu nacay runtii. Marka Reds waan sugnaa haddii inay guluhu kusoo beeri doonaane xilli Juventus ay kulanka ay la ciyaaraysa Fiorentina, Brian Juventus ay ku weerarsan tahay inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Fiorentina. Maxaa yeelay Fiorentina wax guuldar kama soo gaaray Juventus afartii ciyaar ula soo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen kuwa kan. Milan se xalay waa laga badiyey oo iyana waa la garaacay. Interse way badisay, Lautaro ayaa goolashu sii wata. Milan labadii ciyaar ugu dambeeyey oo xiriir baa gurigooda lagu garaacaya iyagoo weliba gool aanu dhalinayn, midna Juventus midna Udine. Xalay waxay noqonaysaa Milan markii ugu horeysay laba ciyaar saxda gurigeeda lagu garaaco weliba aynu gool dhalinayn runtii tan iyo 2012-dii. Markaasna Sampdoria iyo Atalanta ayaa garaacay. Beriga Allegri baa tiimku maamulaya runtii. Waa ka dhankan Spain, Real Madrid baa caawa ciyaari doonta, Vallecano bay la ciyaarayaan iyana Bernabeu baa lagu ciyaarayaa. Modric caawa booskiisa banaanku yaala kadib markii ciyaartii Clasico intuu soo galay ciyaartu bedelay. Waxaa la filayaa caawa inuu tababaru abaalmariyo. Madrid waa unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin hadda lasoo dhaafay marna lagama badin. Waa toddobadii kun ugu dambeeyey lix kamid a ciyaaraha ka badiyeen, halka Vallecano qudhiidu ay maalmo fiican ku jirto, sideed ciyaarood bay iminku unbeaten yihiin. Laakiin Barcelona baa xalay baxastay runtii. Xavi ciyaarta kor wuxuu yiri mataqaanaa ilaa hadda qaraarkii Classic baa nahay ayaa nahay yuri, micnaha guuldaradii naga soo gaartay yaa qalbiga weli naga gubaysaa yuri. Micnaha xalay maxaa dhacay? Ar horta Sociedad dhib badna meesha hore Sociedad laacibiina buuxa. Barcelona waa la kadeeday.
Iyana waxbay isku dayeen si kasta, Badriga xataa waa la keenay xalay. Yaa mar dambe ayaa Barcelona laa jag la sii Gundogan inuu habaamleynaya saa intuu qaaday ayuu Araujo ku siiyey. Saas anuu arkay, maxaan iri cidda oo dhamaatay anoo remote baashar sii aadi rabo. Yaa waxaan arkaa Araujo baash wash ku siinayo, madax madax weeyaan, dhag ku siiyey. Baar baa lala aaday, laakiin Araujo goolkiisa offside baan maba geli. Markaa gool baa la yidhi. War xal xili dambe ay baxsadeen. Ilma khata madax adag bay la ciyaarayeen, ilma aad u madax adag ay la ciyaarayeen oo yaa oo maxaa la yidhahdaa Sociedad, laakiin way guuleysteen cidii ugu dambeyntii oo Barca guulaha kusoo laabatay ka hor Champions League oo baryaan iyagoo ay ku shuqlaynayaan guul ay wataan. Saacad ugu dambeynay Messi wuxuu yidhi: "Ma idin soo socdo, maxaa yeelay waa idinku daalay soo laabashadiina. Mar dhaweyd baan rabay in idinku soo laabto, qaabka idinkaga tegayay unbaa haddana weli tihiin." Marka wuxuu yidhi kulaabashada Yurub ma jirtuu leeyahay. Yurub wax walba waa ka qabsaday, kuma soo laabanayo. Barcelona waan inaan kusoo laabto, laakiin duruufaha haysta ma kusoo laaban karo. Marka ma malayn inuu weliga inaan Yurub dib dambe ugu ciyaari karo. Chapterkiisa wuu soo xiray. Marka Messi wuxuu is adkeeya, Barcelona soo socday January. Waa ka waaryahay nimankii Arsenal ahna maanta VAR ma maqli karnay leeyihin. VAR, VAR, VAR dambe han dhihina leeyihin. Oo waa ka VARkii maanta hadday maqlaan inay jijibiyaan bay rabaan. Ya Arsenal moodkoodu maanta saas waa, VAR dambe han dhihina leeyihin. Micnaha ya ma maqli karni VAR, maxaa yeelay waa tii xalay goolkii lagu socodsiiyey cidihii oo yidhahdeen kaasu gool maahayna, banaanka kubadda u baxday, nin baa la kala tuuray oo wow ya, laakiin waa laga diiday, gool weeyaan baa runtii. Arsenal unbeaten sida lagu soo jibiyey, waxay rabeen 20 sano kor hore lagu dambeysay weligaasna berkaana unbeaten bay ku qaadeen seasonka. Waxay rabeen seasonka inay midaas sameeyaan, laakiin maynu noqon runtii. Arteta wuxuu yidhi Premier League waxa weeye cadaalad ma taal wule runtii. Ya horyaalkan cadaalad laguma arkin. Haddii maanta team uu badin kari wule runtii, inagu baa ahayn buuri team ka badin kari runtii. Ya Arsenal buu kala jeedaa runtii. Arteta wuxuu ka hadlay horyaalka, wuxuu leeyahay horyaalka ugu fiican Premier League, horyaalka ugu fiican dunida. Ya sidee u dhihi karnaa wuri horyaalkan baa kan ugu fiican dunida, haddiiba cadaaladaha, cadaalad darada noocan oo kale iyo khilaadka noocan oo kale waa ceeb bur waxa meesha ka dhac, waan ceebsanaya wuri. 20 sano ayaan waddankan soo joogay runtii, waan xishoonaya wuri inaan maalin horyaalkan leeyahay ka ugu fiican dunida weeyaane. Waxyaabaha noocan isku saxay Premier League waa lagu daynaa maalmaha qaar. Ya marka Arteta waa cabaadaya, laakiin hadda footage ama sawiro cusub ayaa muujinaya kubadda weli inay ku jirto line-ka, sida ay beIN Sport soo bandhigayso. Ya waa ka waxaa leeyahay kubadda weli qeyb ayaa kaga jirta gudaha still, marka weli banaanka kuma bixin baa leeyahay runtii kubadda. Ya beIN waxay leedahay inkastoo kubadda hadda u muuqanayso kubaddan ee waaba banaankay jirtaad leedihiin, waxay ku xisaabinayaan in yar weli inay kubadda kaga jirto banaanka intaan weli soo qaadan laacibkii hore kooxda Arsenal kubaddan aanu soo qaadin. Waxaa leeyahay xataa sidoo kale waxay sheegeen Gabrielna foul laguma gelin, saddex khalad meesha ka jiray. Gordon gool ku dhalay offside miyuu ahaa? Kow, Gabriel oo la kala tuuray labo, iyo kubadda inay banaan ku baxdo. Kubadda banaan ku bixinaa la yidhi, Gabrielna foul laguma gelin, Gordonna offside kuma jirin oo waa onside buu ahayo, yani offside maanu ahayn baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan beIN Sport baa ku raacaysa, waxay leedahay waa saxo, kubadda banaanka uma bixin runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal gufurtaa ku kacsan maanta, waxay leeyihiin VAR dambe yaan la dhihin. Eddie wuxuu leeyahay Arsenal waa nasiib badan oo Havertz tackle-kiis wuxuu u muuqday tackle halis badan, red buun u qalmay runtii. Midda kale falaqayaashu way ka sheekeen Arsenal, waxay leeyihiin kuwaan horyaal laguma qaadi karo. Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii Arsenal kuwaan horyaal kuma qaadi kartuu leeyahay runtii. Ya kadib markii ay xalay guuldare ka soo gaartay Newcastle oo uu sheegay inay u qalantay ciyaarta inay badiyaan maadaama chance fiican ay sameeyeen. Wuxuu yidhi meel laguma sheego yiri Saka iyo Martinelli. Waataan ku dhahay Saka meel laguma sheegay xalay, warka hore kusoo sheegay. Wuxuu kaloo sheegay Man City inay ka dooqyo badan tahay Arsenal. Fiiri wuu leeyahay Grealish maalin ku ciyaara, maalin Duka ku ciyaara, kii ciyaarayba wuxuu ciyaarta ka qabanaya wuri. Arsenal rotation ma laha wuri, ciyaartoy badan isku bedesha ma haysto runtii. Marka wuxuu yiri Arsenal horyaal shaqo kuma leh runtii, haddaynu soo gadan buuri weerar dhexe iyo sidoo kale hadday soo gadan buuri gool haye si horyaalka ugu guuleystaan. Ramsdale horyaalka kuma qaadi karaan, kana ashma anuu leeyahay runtii. Waa kaa xataa waxaan aqay Piers Morgan wuxuu leeyahay war xalay cadaalad daraan nagu dhacday, waa laacibkii hore Arsenal falanqeeya ah. Laakiin sidoo kale wuxuu ku kacay Arteta, wuxuu leeyahay waa kaas naga dawadu leeyahay Havertz wax dhintay buu muuqday xalay ciyaarta markuu ciyaarayay, kaasuu garoon ku hayay. Yaa wuxuu leeyahay ninkaas buu naga dawadaa wuri, ilaa aan weeryahan toos ka soo gadan uu leeyahay lagama sugayo runtii inaan Real ku guuleysano. Marka Arsenal saa xalay qalbigeedii waa jabay iyo horyaalowga waa ka jabay leeyahay runtii, laakiin fare kama qadno, weli waqti waa dheer yahay runtii. Taageeru marka hal baa laga badiyo xoogaa iska niyad jabaya, laakiin banoonigu maalin baa la kufayaa, wax badan baa isbedelaya, waa saasa. Waa ka xilli Ay Arsenal markii xal laga badiyay Beat kusoo hareen. Tottenham waan sugnayeen habeen dambe markay ma Chelsea la ciyaarayaan. Waa ka Steel City waa xusul garinaysaa hogaanka shalay iyaga ku raaxaysanayay, ilaa iyo maantana waa haysa, way haynayaan runtii. Haddaba ogow, Manchester City waa nimanka shalay qaybtii koowaadba gool fara badan lahaa. Waxaa leeyahay Man City saddex gool inay qaybta kood ku hogaaminayso waa markoodii la sideedaad Premier League tani Guardiola kooxda yimaaday. Waxay in ka badan yihiin koox kastoo kale, yani intaan qaybta kood la gaarinba ciyaartii saddexaa leeyahay. Micnaha waa kooxda ugu badan marka qaybta kood intaysan dhammaan saddex gool lahaa Premier League 28 jeer, taasoo ku badan cid kasta. Man City 28, Tottenham 15, Liverpool 12, Arsenal 10, Chelsea 7. Marka waa kooxaha Premier League taariikhda intaan qaybtooda gool la gaarinba saddex gool lahaada weeyaan. Tirada ugu badan City baa haysa runtii. Waa ka Ronaldo seasonkan horyaalka wuu ku dhawaanaya, waa ka isaga iyo Laporte wada dabaaldegayaan kadib markii Ronaldo xalay gaaray goolkiisii 400aad waayihiisa tan iyo markuu noqday 30 sano jir. Markuu lagu leeyahay Ronaldo da'diisu ma joojin karto, waa sida kaa ya Ronaldo waa master lama joojiye. Marka lagu leeyahay waa kaayo tan iyo markuu 30-ka noqday oo da'da ciyaartooga looga shakil hebel waa duqooba leeyahay, 400 gool buu marayaa. Weliba xalay dabaabaad saaruuq buu banaanka ka habeeyey, ka tuuray halka kalil runtii. Markaas bay tiimkiisii badiyeen, waxaana iminku ay ku dhawaadeen kooxda Al Hilaal. Sanadkan tiimka Ronaldo waa kacsanayo, imaanshaha Mane iyo Tabi iyo kuwo kaloo khatar badan oo la keenay waxay ka dhigayeen kuwa kuwan caadihin. Weliba Ronaldo seasonkan goolashiisu horyaalku cajaa'ib weeyaan runtii, oo imika wuxuu marayaa 12 gool horyaalka. Isagaan hadda goolinta kala wareegay Alexandro Mitrovic oo Fulham kaga yimaaday Al Hilaal, oo hadda Ronaldo wuxuu marayaa 12 gool, Mitrovic 9, Talisca 8. Ya isagaa dhanka goolasha horeeya horyaalkana meel fiican bay joogaan runtii. Sanadkan ciyaar walba inuu caawiyo, inuu dhaliyo maraya adugu marka waa shuqlaynaya. Kane waa ka xalay Bundesliga ka dhaliyay hat-trick uu ka dhaliyay Borussia Dortmund. Seasonkan waxa uu ka dhaliyay saddexdiisa hat-trick kooxaha idin muuqanaya. Kaliya 10 ciyaar uu ciyaaray, waana ciyaaryahanka kaliya soo mara Bundesliga taariikhda 10kiisa ciyaar uu Bundesliga gaaray 15 gool. Innaba caadi maan kan jawaan inuu sanadkan waxaan malaynaya jawaan inuu ku qaadi karo goolashaan malaynaya, sida rikoorkii Messi hadda kahor buu 50 gool ku qaaday horyaalka Spain. Darbigii weynaa ee xalay ciyaarayeen Fluminense iyo Boca Juniors ayaa laga soo calaamadeeyey. Marcelo ilintii ka daadatay waa Copa Libertadores. Odayga waa fuuray xalay, oo muxuu la fuurayaa inay kooxda sugaanka ciyaartu qabatay runtii buu yani mataqaana la furay extra time iyaga xilli dambe guusha dhaliyeen. Marcelo lagama badan tiimkiisa, wuxuu la oynayaa waa inay guusha u dhawaayeen runtii oo ay tiimkiisii badiyaan. Xalay wuxuu ka qaaday koobka Cavani iyo kuwii kale ee xaggaa jira runtii. Boca Juniors bay ka qaadeen runtii. Taariikh buu sidaa ku galay Marcelo oo already ahaa ciyaaryahanka Madrid ugu koob qaadida badan, 25 koob ayaa xalay Libertadores la qaaday kooxda Fluminense oo markii ugu horreysay inuu koob ku qaaday. Waa ninka shan jeer tartanka Yurub kusoo guuleystay baa xalna ku darsaday koobka America ugu weyn ee Championska ah ee Libertadores. Waxa uu iminku marayaa 30 koob waayihiisa, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartoy isku qaaday taariikhda Champions League iyo Copa Libertadores: Roque Junior, Juan Pablo Sorin, Dida, Cafu, Tevez, Walter Samuel, Ronaldinho, Neymar, Danilo, Robinho, Ramires, Luis Alvarez iyo Marcelo. Xalay liiska uu ku biirayo marka Fluminense xilli dambe intii gool dhaliyeen. Weliba ninkii wax yaab laba ahayd runtii markii ninkii goolka guusha dhaliyay extra timekii, John Kennedy, intuu goolku dhaliyay runtii extra timekii ayuu mataqaanaa runtii dabaaldega ku qaatay yellow taageerayaashu dhexda ka galay, kadibna red baa sidaa lagu siiyey runtii. Boca Juniors nasiib dara ku dhacday, maxaa yeelay saddexdii jeer ugu dambeeyey Copa Libertadores ay ciyaarayaan finalkiisa waa laga qaadaya. Hadda nimankan niman galabgalab ay ahayn, walow Cavani sare shalay uu lahaa koobkan waa nolosheeda ayuu yacni u muhiimsan yahay inaan qaado, haddana tiimkiisa ilaa laga soo wareegi 16-ka sideedda semifinalka hal ciyaari kusoo guuleystay ma jiro. Waxaynu rigooreen kuma soo badinayn runtii, normal time kuma badinayn, extra time kuma badinayn runtii. Ciyaarta waxaa laga dhex arkay 22 sano jir khadka dhexe difaac Andre oo xalay kusoo bilowday ciyaartii Fluminense ay koobku qaadaysa runtii. Wiilkan Liverpool Arsenal baa isku hay. Waliba saacad waxaa la sheegay Liverpool ninkan tartanka hogaaminayso, January uu imaanayo, booskii Fabinho uu galay runtii, Brazil lagu bedelay. Waa ka ugu dambeyntii kooxda Yurub ugu awooda badneyd, ugu khatarta badneyd ee badisay dhammaan 19-keedii ciyaar ugu horeysay seasonkan waa la garaacay. Oo waatay kooxdaasu waa kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee Turkiga oo ay u ciyaaraan Dzeko iyo kuwo kaloo fara badan oo uu ka mid yahay goodkii Manchester yaa muxuu ahaa waryaa Kini ya Fred iyo kuwii kale badnaa. Dzeko halkaa joogo xitaa iyo midkii la oran jiray Tadic. Iyo ugu dambeyntii xalay waa laga badiyay, 3-2 lagu garaacay. Waxay ahayn tiimka ugu fiicna bay ahayn xalay marada ka dhacday. Nabadgelyo.